أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamay reer Facebook iyo reer YouTube iyo reer Instagram. Soomaalida meelba calanka Jabuuti bay ka shidanta maanta. Calanka Jabuuti baan shalay soo xaday. Calanka Jabuuti baan ka shidanta, halkaasay ka shidan tahay. Jabuuti ha jirto, hana guulaysato. Jabuutiya guul iyo gobonimaa u rajaynaya. Jabuuti ha noolaato. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Calanka Jabuuti ha jirto. Jabuuti la-aanteed maa lay arki lahaa? Xaarkayga meelaha ka uri lahaa. Musqulay ii samaysay aan ku xaaray. Assalaamu calaykum. Maxaa la sheegaa la yidhi? Waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ciid mubaarak. Kullu antum. Maxaa lagu dhaaf? Carabi ma aqaano anigu. Maxaa lagu dhaha? Calaayi xaal, ciid wanaagsan. Anigu Soomaali baan aqaanaa. Assalaamu calaykum. Anigo calankayga Jabuutiga, kayga Soomaaligahana waan dhaqday, meel buu ii suran yahay. Xaa iga qaadi kartiin? Kanna anaa iskale, kan kalena anaa iskale. Cariga anaa u taliya. Laandheerayna aha idin tusiinaya. Waryaha way soo hoyatiin. Ii huj sharaftiisii, cizadiisa halkaasuuba ku jiraa. Assalaamu calaykum. Waa idin salaamay. Maxaa sheegaa la yiri? Ciid mubaarak dhammaantiin reer YouTube, reer Facebook. Hal hal ma idiin salaami kara, jumlaa idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. 114-tii qur-aankan inku salaamayaa. Soo dhawaada meel walba adduunka ka wada joogtaan. Wax yar iisuga, iftiinkana iska yara gaabinayaa. Ma lay jeedaa? Hallo, ma lay maqlaa oo ma lay jeeda? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay. Ahey, ciid wanaagsan dhammaantiin. Ilaan shalab ciid bay ahayd. Marka maxaa la dhahaa? Ii sheeg. Waa idin salaamay. Salaamu calaykum waraxma. Mulki, I miss you. Alka Mulki Macow, jiiraan baan ku ahaan jirnay, la yaabina. Mulki Macow, waxaa alla niinaa soo gashay. Maqsiina adeer idil waa ku salaam. Dadkan hal inaa u salaameen. Calankaas bay ka shidantay. Jabuuti ha jirto. Ma lay arki lahay Jabuuti la-aanteed? Qashimadaa laga soo dhex qaadi lahay. Ismaaciil Cumar Cali Geel wuxuu igu dhahay: "Kaale, kaale, qashimadaada adiga iyo bacyahaaga dharka aa ku wadatid, kaalay halkaan imaada." Adduunyada kama dhicin wasiira bacay dhar ku wataan. Jabuuti bay ka dhacday, laakiin Jabuutiyaanka waa nasab. Taariikhdu way istaqaana, annagaa isnaqaana. Jabuutiyaanka waa dad nasab. Weligeed idaacadna lagama soo dayn bacay dhar ku sita oo diblomaati ah Soomaaliya lagu arkay. Iga daa, ma gelgeli karo waxaase. Waa idin salaamay. Ciid wanaagsan, farxad ku ciida. Aniga calanka Jabuutina waa ciidaysannahay. Meelba aa wada joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. 114-tii qur-aankan inku salaamay. Horta reer Facebook waa idin xiise. Ayaantaan ma soo gelin in maxaa lagu dhahaa, Facebook ma soo gelin ayaantan. YouTube-ka u badnaa. Ma fahantay? Reer Facebook inaan ku jizaaro maha. Waa idin jeclahay. Without you I'm a nothing, I am a nothing. Afarta xaba Ingiriiska aqaana inaan soo matago waa ileen calan oo anigoo qashin aha iga dhigay dad a ii saaranaya aan isceebaynin. Marka waa idin salaamay. 114-tii. Walahi qamaar kalarka kan muxuu yahay? Anu color blind ahay, ma arkay kalarka. Waa cagaar miya? Anigu color blind ahay, kalarada ma kala arkay. Qamaar nooca inaan soo iibsado waa saa u qurux badanahay, ma ujeediin miya? Ma qamaar nooca inaan soo iibsado waaye. Binta Soomaaliya, I miss you too. Waa idin salaamay, soo dhawaada. Waxaan idin hayaa hooyo Soomaaliyeed ee ilmaheeda ka maqan yihiin.
Waa ogahay idil dacwo ii timaaday. Waxaa laygu dhahaa reer YouTube waa in salaamin, reer YouTube macmaca idin sii, reer YouTube-kaa naga jeceshahay. No, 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 no. Idinka baa idinku jazaari kara intaas sana isdaba soconee. Wax ma idin sheega, waa in wada jeclahay. Waan haddaan gogol fariisana bariiska wuu naga badan yahay. Hal saxan oo baasta wax ku wada cunay reer YouTube, reer Facebook. Ma fahantay? Marka soo dhawaado. Suga, tiisho baan soo qabsana. Ii suga, tiishogaasaan soo qabsana. Waxyar ii suga, suga. Calankani waa calanka Jabuuti. Calankana waa maxma kala taqaanid miya? Calanka Jabuuti waaye. Green miya? Green, thank you. Color blind ah anigu, greenka uma arko, greenka uma arko. Okay, marka maamadii baan waca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel ba adduunka ka wada joogtaan, dadka YouTube-kayga ku jira, dadka Facebookkayga, Instagram-kayga, meel walba iga daawanaysiin, ciid wanaagsana idin leeyahay. Waxaan wacayaa hooyo Soomaaliyeed ee dhiban, hooyo Soomaaliyeed ee dhiban baan wacayaa. Aan wada dhegaysana marka. Inkoja kidogaysa waa xilliga dhahan suga. Inkoja, inkoja. Hee, maxaa wax wacaa? Hallo, salaamu calaykum. Life aan ku jira, ma ka soo baxa, ma kasoo wacaa? Inkoja kidogo. Maxaa nacay? Maxaa nacay? Waa i xamanaysiin, suga bal aamusa, qofkii qadka u furaa. Asalaamu calaykum walaashay macaan.
Calaykum salaam.
See tahay?
Nabade.
Ma fiican tahay?
Fiican abaayo.
Okay, sugu xirsaa ugu jir, waxirsaa ugu jir. Codkaaga in la maqla baraha bulshada dadka ka waraysana. Sugyaha gabadh ilmaha ka maqan ma tihido?
Hay. Haa abaayo, haa.
Haye, saa ugu jir.
Hay.
Ma la maqlaa Soomaaliya? Wuu hallow. Markaas waxay ku leeyihin hadhow YouTube-ka, reer YouTube-ka ma la maqlaa? Marka lahaabay hore kasoo qora. Reer Facebooka ma cambuulaa walaaqataan, ma biriisa walaaqataan? Maxamed waa ku salaam walaalkii macan, soo dhawoow. Ha abaa, codkaa kor u qaadaya.
Haya abaayo.
Haye, hore u soco marka, soo dhawaaw.
Waan dhowahay abaayo.
Haye, ilmaha meeqaa caruuroo kaa maqan?
Abaayo, hal wiil waaye.
Hal wiilaa kaa maqan. Okay, sidaan u fahma, wiilka ad aabihii iyo adiga ma laisku kiin daray mise maxaa lagu dhahaa waa isjeclaateen?
Annagaa isjeclaan abaayo.
Idinkaa isjeclaateen. Markaa isguursanayseen intay joogteen? Gacayro waa ku salaam.
Muqdisho.
Muqdishoa joogteen?
Haa.
Okay, Muqdisho a isla degneedeen, isku xaafada aheedeen miya? Makaa weynaaye? Intay ku kulanteen? Sorry inaan waxa ku because wax walba waxaan ku weydiinaya, waxaan rabaa sheekada aas aaskeeda inaan fahmo.
Sax.
Marka intee isku barateen?
Abaayo, waxaa waaye ilma habreed waa nahay, hooyadiis iyo hooyadii wada dhasheen.
Okay, haye.
Isagana waa Xawaadle Maxamed, anigana Abgaal.
Asaga waa Xawaadle maxaa tiri? Xawaadle Maxamed. Xawaadle.
Maxamed, haa.
Xawaadle Maxamed, adiguna waa Abgaal.
Haa.
Laakiin labadiina hooyaa isla dhashtay.
Haa, hooyadiis iyo hooyadii ilma habreed ah.
Okay, haye.
Marka annaga iyo labadeena is caanshaqnay, waan isguursanay, alxamdulilah, ubadkaasaa Ilaahayna siiyey. Ubadkiina isagoo yaroo mujuqa iga wateen maaho.
Marka cunuga markaa dhashay se Soomaali, marka ma dagaaladii baa la joogay, dagaaladii ka hor mise ka damba?
Waa dagaaladii ka dambo.
Okay.
Markii Cabdiqaasin waay.
Cunuga Dowladda Cabdiqaasim miyaa?
Haa baay.
Waan inaan jeclaha Cabdiqaasim, one day inaan la kulmaan rabaa.
Maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg, Cabdiqaasim. Markay cunuga waqtigaas uu dhashtay, markuu dhashtay, may kaa soo watay? Marka lagaa soo wadana, adigu ma duruuf xumaa ku haysay? Ma cunugiyaa korin weysay?
Daruuf xumaa i haysay. Madaxaadu ku bedelaa leedhahay. Carruuraan iska ahaay, sidaa hadda ahay ma ahayn. Marka hooyadiisa iga qaaday maho, abaay, oo hadda London ku hayso, hooyadiisa iga qaaday.
Okay, ninkaaga hooye, ninkaaga hore hooyadiisaa kaa qaadatay. Marka cunugii meeqaasan uu jiro marka lagaa qaadaay?
Waa mujuq. Markaasaa umul kala baxay, markaasaa umul kala baxay.
Okay, marka duruuf xumo daraaddeed hooyadii baa kaa qaaday. Ida I think hooyada wanaag bay kaaga qaaday.
Haa, way iga qaaday anigoo jecel, laakiin aanan korsan karin, laakiin aan cunug muluq ahay oo hooyadayna dhimatay, rajo aan ahay.
Okay, marka adigu marka lagaa qaadayo, ma ka daba tagtay oo ma digaal baa samaysay, mise waxaa tidhaahday raalli baan kaha in layga qaada because daruuf ay haysato?
Abbaay, dagaalaan sameeyey intaan la dhoofin labadan Etoobiya la geyna. Dagaal sameeyey, dagaalkii kuma guulaysanin, waa iga awood badiyeen, Ilaaha awood lehe.
Okay, cunugii anig hay, cunugii waa lasoo waday, Yurubaa la keenay.
Yurubaa la keenay, Ingiriiskaa la geeyay, haa.
Ingiriiska marka la geeyay, ilaan islaanta qaada hooyada ilma adeer ay yihiine, reerka reer ahaan ma laysku raadiyey? Abtiyaasha ma raadiyeen? Maamadii mala dhe warheedhe, at least cunuga waa haysatiine ee cunuga hooyadii lasoo hadashiya?
Qof ii yidhaahdaysa ma lahan, because asaga waxay yidhahdeen, aniga waxay igu dheheen wuu saqiiray. Cunugana inuusan saqiirin waa la ogyahay. Asagana markuu soo roonaaday, wax gartayna, wuxuu yidhi: "Aniga islaantan eediday ima dhalin, aniga ama maamadaydii aaway?" Markaasaa la yidhi madfacaa ku dhacay, way dhimatay.
Maxaa i tiri adiga? Waxaa lagu dhahay cunugaaga wuu dhintay.
Aniga waxaa la yidhi markay iga qaadeen wuu saqiiray, abaayo, ma fahanta?
Haye.
Waxaan ogaaday inuu cunugii nool yahay, maasha Allah, Allah ii dhaafay inuu nool yahay. Marka isaga soo hana qaadana wuxuu yidhi: "Aawe ma hooyaday macaan aaway?" Markaasaa la yidhi hooyadaa madfaca ku dhacay, way dhimatay.
Okay, dadka kuu soo sheegaya ee kule cunuga, see ku ogaatay cunugaaga marka adigu inuu nool yahay?
Waan ogaaday oo dad micnaha waa las yaqaanaa, soomaa.
Okay, dadka oo kuu soo sheegayo cunugu waa nool yahay, maxay hadday ay wanaag wadaan, maxay intay reerka u tagaan?
Hataa waa intaan waxa loo dilo intaan iskaga ooy aan dhahay: "Walaalayaal, aniga awood uma lihi, Ilaaha awood lehe, maad ii baadi goobtiin, maad dad walaalaa nahne, maad ii ogaatiin oo ii baadi goobtiin oo cidda iiga soo qaadeen ama xataa cunuga ii tashkiilisiin." Abaayo, qof dhib rabta ma lahan moo. Anigana sidaan adiga kuu raadinayo aan ku helay moo inaad qof iisaan oo fiican inaad tahay.
Okay, cunugaaga oo 17 jir London unu joogaa?
London uu joogaa, abaayo.
Okay, reerka kaa hayaan magacood?
Gabadha soo korsatay oo haysa waa eedadiis aabiis la dhalatay, Qaali Mursal ayaa la yidhahdaa, waa Daarood Ismaaciil, ma fahantay?
Waa Daarood Ismaaciil. Maxaa ka wadaa?
Haa, wiilkan cunuga u dhalay isku hooyo yihiin, isku hooyo, hooyo macaana isku dhashay.
Sug, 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 aan ku fahma wax yar, wax yar, wax yar, waxaan rabaa inaan ku fahmo. Bismillahi raxmaan, waxaan rabaa inaan fahmo, tartiibna wax ii fahansiiye.
Haye, macaan.
Waxaan rabaa inaan fahmo cunug waxaa tidhahda ayeydiisaa soo wadatay.
Ayaydiyaa soo wadatay, eedadii cidda dhan wada gelinaysay oo soo korsatay oo loo geeyay waxaa la yidhahdaa Qaali Mursal, waa Daarood.
Yay ka tahay marka? Dee Daarood waa dad dhane, yay ka sii tahay inaad
Abaay macaanta, Daarood kale ma aqaano maaho.
Haye, magaceedu waxaa
Islaantaas habaryartay inay dhashay aan ogaa, Qaali Mursalaa la dhahaa. Wiilka kaloo la koriyana waa wiilka adeerkiis, Maxamed Cabdulaahi Keenaanaa la dhahaa.
Marka Maxamed Cabdi, okay.
Abaay macaan.
Sug, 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 sug. Maamada haddaadan aqoonin in qabiilkeeda, okay, ninka la koriyay qabiilkee waaye?
Waa Xawaadle, ninkayga walaalkiis ka weyn waayo, cidda reerka meesha ku haya waayo, soo maaha?
Xawaadlihiisana?
Keenaanaa la dhahaa.
Sug, marka xawaadlihiisna, ilan Soomaalida qabiil ba isku raadisa, xawaadlihiis yuu ka yahay?
Cali Madaxweyne.
London uunu degan yahay?
London, ah.
Ah, okay. Marka cunugaaga adigu ma raadisay oo reerka ayaan waa ku salaamay, soo dhawow. Cunuga iyo Caasho waa idin salaamay, labadiina soo dhawaada. Marka cunugii ma raadisay adigu ma Aabihii yacni oo dadkan kuu sugaan kuu dhamaashtira, aan ismaqalna.
Abaayo. Cunugii mar Ma raadinino.
Xabiibtii. Aan ismaqalna, adiguna i dhegayso, anna waa ku dhegaysana macaani.
Abaayo.
Cunugii ilan soo anigu ma dhihi kara reer dhanaa wada dulmi ah.
Haye,
Anigu taa waa kasoo horjeeda. Afar iyo shan qof hadday xun yihiin, waa laga helaa hal qof oo naxariis badan, hal qof oo wax fahmaya, hal qof oo dulmigan kasoo horjeeda. Soo lagama yaabo inay adiguna u hay inay, maxaa lagu dhahaa, adiguna adigu ma la xiriirtay reerkan oo ma raadisay?
Mala xiriirno, ayaga dhan xaggay wada jiraan maho, qof ka joogto malahan Soomaaliya.
Qof Sooma yani ilan habritaabaa dhashee, ifahan xabiibtii, habritaabaa dhashay ninkaanayto, abtiyaala Soomaali joogo, ehelaa joogo, hooyadiis asaga yay tahay ninka?
Abaayo, ehelka inuu ciddaas reer xun yihiin waa laiska wada og yahay. Anigana micnaha meelahaygaa iska golongolaayo, meelahaygaa iska golongolaayo, awood uma lihi, Ilaaha awood leh. Saan London ku tegi lahaa, ma fahmino. Sidaan aniga ku raadinaayo gabadhaas insaanka ahoo maasha Allah la ii kaa sheegay, saasaan kugu helay mooho.
Waa ku fahansanta, waana mahadsanta. Anigu waan ku caawinaa inta tabartayda, ma fahantay? Ee anigu waxaan rabaa inaan fahmo hal wax i fahansiiye. Okay, adigu reerkaanayto qasab dadkan Soomaaliya laga soo qaxay, Soomaali waa lagu laabanayaa.
Sax.
Qasab yacni adi ninkaa haddee habritaa dhashay, meesha waxaa jira abti baa jiro, ehelaa jiro, qabiilaa jiro. Adigu hooyada ayay tahay?
Hooyada iyo hooyadaas isaga dhashay waa agoon yar, waa Abgaal, waa agoon yar.
Okay, Abgaal agoonyar waa badan yihiin, ani ma kala aqaano, way fara badan yihiin, ma fahantay?
Sax.
Marka maxaa lagu dhaha, waxaa laga yaabaa qof Abgaalo ogoonyaro ah oo reerkan abti u ah, adiguna abti kuwa maanta Muqdisho inuu joogo oo adiguna aad taqaanid oo xiriir la leh.
Abaayo, waa Waa laiska wada og yahay, waa laiska wada ogyahay, waa raadiye, waan ku daala walaalay macaan, ma fahmino.
Ma raadisay?
Qof dhan wax ka maqan yihiin aan ahay diyo boqole, ma fahmino.
Waan ku fahansan, waan ku fahansanahay.
Waan ku
Waxba cunug baa kaa maqan, hooyaatay, waa ku dareema. Laakiin anigu waxaan diidaa, mataqaanaa, mid baan diidaa xabiibti, khaladna ha ii fahmin. Anigu waxaan diidaa reerkii adigu maxaa kaa xayar inaad la xiriirtid? Ma waxaa weyse telefoonkooda wax ku siiya? Ma waxaa weysid ii sheeg ciddi Xawaadle cid kuu raadisay? Ilan Abgaal Muqdisho wuu taagay, meelbana wuu jooga, agoonyaro waa la buuxaan meel walba. Ma la raadiy oo odayaal oo Abgaal adi ma u tagtay oo aan ismaqalna sug, odayaal oo Abgaal oo reer abtigaa ma u tagtay? Okay, ninkan ciddiisa Xawaadlo Muqdisho ay wada tuuran yihiin, ciddiisa intaa raadisay ma u tagtay? Ma tiraad war heedha kaalaya, ninkaan inta meeshiisuu degan yahay iga soo qabtay cunugeyga, ma tidhaahday?
Abbaay, ani meelaan wareegin, meelaan u gelin, meelaan u golongolin ma lahan, ma fahmino. Anigoo meeshii aan istaagaba aan isaga murgoonahay, aan adiga lambaradaada iyo adiga inaad qof muslim tahay aan ku saas kugu soo galay maahayna, meelaan u gelin abbaaya ma lahan. Waa jirkayga waxa iga maqan moo.
Marka waa kasoo quusatay, meel baa tagtay, dirbil baa soo taabatay, kusoo celi.
Waan kasoo quustay, waan ka soo quustay haa. Marka waxaan is dhahay gabadhaas haddii Ilaahay garabkaaga siiyo ay kuu dadaashay, bal iska arag Sahroy.
Okay, waa mahadsanta. Marka waxaad ii sheegtaa cid maxaa tirahda maamada cunugta haysa, markale magaceeda kusoo celi. Halkaanaan ka baafinaa, cunugaaga hadduu nool yahay waa lagula soo hadashiina, waa lagu telefoonkiisa la keenaa, imeel lagaala soo hadashiy. Hadduu dhintana Allaha u naxariisto. Intaasaan taagana ani.
Haa, ayada inta magacaan rabto waan kuu sheegaa oo cunugayga aan ku tabaayo waan kuu sheegaa.
Okay, waxaad cunuga ayaydii ma nooshahay soo wadatay?
Nacam, taa iga soo qaada waayaba, ayada iga qaadaba, Ilaahay igama qaadeen, taas waayaba.
Okay, ayaydii way nooshahay, Ingiriiskay joogtaa?
Ayeeyada way noosha, waa yeel waaye. Eedda korsatayaa joogto, adeer korsadayaa joogo oo wada haystaan. Waa kuu kala sheegaa magacyadooda.
Okay, magacyada ii sheeg marka, magacyadooda ii sheeg. Waxaan rabaa inaan halkan ka baafiyo, ilan telefoonka ma haysid.
Telefoonka maha, waxa ay ciilay soo saas maahan abaayo.
Ah, okay, hore u soco marka.
Gabadha eedadiis aabis la dhalatay Qaali Mursal ayaa la yidhaahdaa. Magac kale maku sii dari kara xitaa.
Qaali Mursalaa la dhahaa, wax kale ma ku dari kartid, mana taqaanid.
Haa.
Haye.
Haa.
Haye.
Wiilka kaleeto aabbaha la dhashto adeerkiis ahna Maxamed Cabdullaahi Kaynaanaa la dhahaa.
Maxamed
Maxamed Cabdullaahi Kaynaan Xooshow baa la dhahaa.
Xooshow, Maxamed Cabdullaahi Keenan Xooshow.
Haa.
Maamada eedada waxaa tiri waa Daarood bes.
Kaynaan Haa, Qaali Mursal.
Maamada oo Daaroodka waxay ugu tiri waa Qaali Mursal. Daarood waxay ka tahna ma taqaanid?
Mursal ma Abaay, waxay ka tahay oo ma aqaan moo naag London iska deganaan jirto waay mooho, maba aqaan ani. Ani inta lay qabay intaan cunugaas ku dhalay aaba in yar ahayd soo maaha.
Okay, waan fahmay. Okay, marka su-aal kale ku weydiina. Ninka cunuga Cunuga aabihii magaciis?
Haye. Etoobiyuu joogaa, Nuur Cabdullaahi Keenaana la dhahaa. Wiilka hadda aan kuu sheegayo la dhasho ku aabo ku hooyaya.
Okay, marka magaciis?
Nuur Cabdullaahi Keenaan.
Nuur Cabdullaahi Keenan. Walaalkiisna magaciis, kan la dhajo walaalkii magaciis?
Maxamed Cabdullaahi Keenaan.
Maxamed Cabdullaahi Keenaan. Okay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Okay, cunugaaga marka ayagaa haaya, ayagaa koriyey?
Ayaga ahaa. Ayayada makuu sheegaa magaceeda ayadana?
Ayayda haddaa la raadin karo sugsugo. Ayayda waa waayeel, magaceeda waxba ha sheegin, iska daa. Waa qof waayeel, magaceeda ha sheegin, iska daa.
Haye.
Baraha bulshada inaan ka sheego waa mamnuuc.
Haye,
Waxaas anigu khalad bay igu tahay. Ayayda ha ii sheegin, laakiin labada wiilka ay dhashay iyo gabadha ilmaha korisay, haddaa i maqlaysin, Soomaali way istaqaanaa. Qofka i maqlaya oo Ingiriiska degan ama London baa hadda joogaa, Maxamed Cabdulaahi Kaynaan Xooshow adeerka waayo.
Iyo Qaali.
Qaalina eedada waaye.
Sax haa.
Okay, ninka waxaa lagu dhahaa, ninka Maxamed Cabdulaahi Kaynaan Xooshow waa ii sheeg, maxaa lagu dhahaa? Waxaa igu tiri waa Xawaadle. Xawaadle wuxuu ka yahay?
Cali Madaxweyne.
Cali Madaxweyne yuu kasii yahay?
Ma aqaan abay aniga.
Ah, okay, Soomaali way istaqaanaa.
Ah.
Marka Soomaali way istaqaanaa. Ninkaa qofka yaqaano, fadlan andha fadlan ha ila soo xiriiro. Nambarkayga waa 4657. Nambarkayga waa 46 761 54 36 05. 46 761 54 36 05. WhatsApp baan leeyahay, Viber baan leeyahay, toosaa iisoo wici kartiin. Anuu free ii yahay, Yurub oo dhan waa isoo wici karaa. Nambarkayga waa 46 761 54 36 05. Af Ingiriisaan ku sheegayaa, waa 46 761 54 36 05. Waa 46 761 54 36 05. Waad mahadsan tahay. Marka ummadda Soomaalida ay ku dhegaysanaysa ama ma reerka ilmaha kaa qaatay special ku dhegaysan doona, maxaa oranaysaa?
Aniga soo maahan?
Haa.
Ilaahay inuu nabad iiga soo sahlo cunugayga, wax kaleetaan dhahayo male mooho.
Okay, ummadda Soomaalida ee ku dhegaysanaysa maxaa oranaysaa?
Ayagan waa inay iisoo duceeyaan inuu Ilaahay ila garab galo, adigana Ilaahay kula garab galo.
Waad mahadsantahay. Horta marka ugu horeysa afar faatixa kuu maraynaa inuu qalbigaaga Ilaahay ku dejiyo.
Maasha Allah. Aamiin, insha Allah.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay horta marka ugu horeyso qalbigaaga ha kuu dejiyo.
Aamiin abaa, aamiin.
Ma fahantay? Qalbigaaga Ilaahay ha kuu dejiyo, insha Allah. Cunugaasna waa lasoo helaa hadduu nool yahay. Waxaa laga yaabaa, soo lagama yaaba reerkaa xitaa inay adigu kula yihiin. Dhanka kale wuu fiiri, reerka adigu meelay kaa soo raadiya, adigu saa u laada, adiga inay kula yihiin, soo lagama yaabo?
Dabcan abaay, dabcan.
Ma fahantay? Xumaato le dhanka xumaatada waxba yaana u fiiri. Waxaa laga yaabaa reerkaas intaas oo intay ku raadiyeen, ku raadiyeen, ku waayeen ayagaba.
Waa laga yaabaa.
Ilan adiguna meelaa ka raadisa malaha, ayagana meelay kaa raadiyaan malaha.
Marka maxaa lagu dhahaa, waxaan samaynayaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Soomaalida i daawanaysa meel walba aa wada joogta, qofka yaqaana reerkaasayto, London baan joogaa. Nambarkayga waa kaasa, waa 46 761543605. Marka maxaa la dhahaa, nambarkayga igala soo xiriira. Waad mahadsantihiin. Okay, waa kusii day, anaa kusoo wacay wax haddaan soo helo insha Allah.
Haye abaay, haye abaay, khayr Allah ku siiya adigana.
Haye, haye, aamiin. Ciao. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali weyney. Dulmigaa nacabahay kowdha. Waxaan idin sheegayaa, i dhegeysta horta. I don't like dulmigo. Waxaa lagu jiraa carafaadkii, ma fahanteen? Carafaad baa lagu jiraa. Intaan cuudu bilaysano oo aan shaydaanka iska naarno oo aan daamanka macmac iska siino. Waa idin salaamay. Caasha Xasan Kharas ayaan dhamdhaal. My future husband baa soo gala, wuxuu iisoo qoray, "My darling, waan ku salaamay." Magacaaga ma sheega. My future husband baa soo gala, halkaasaa ka salaamay. Marka waxaan idiin sheegaa waxaa waaye, dadka Soomaaliyeed ee caruuraha soo qaadanayo, Yasmiinay waan ku salaamay xabiibtii, soo dhow. Dadka Soomaaliyeed ee caruuraha soo qaadanaya, ilma adeeryaalow, saan xaal ka bedela, saan tala ma aha. Saan waxyar iisugu waxyar ka soo qabsana, waxyar iisuga. Saan tala ma ahee, xaalka wax ka bedela. Saan tala kuma jirte, xaalka waxa ka bedela. Ilmaha aad soo qaadanaysaan oo aadan dhalin, oo hooyadood meelba joogto, oo aabbahood nool, oo adeerkood nool, oo ehelkooda nool, warsaan ma fiicna, islaamnimo kuma jirto. Waxaa laga yaabaa hadda anigu reerkan oo hadda laysoo sheeg, waxaa laga yaabaa inay gabadha la yihiin xitaa meelba u fikir. Iyadana siay u raadin, ayaga intay u raadiyeen amay ka quusteen. Kawar reerka da isoo wacaan igu dhahana, waaba ducaysanta, khayr Allaha ku siisay, gabadha nambarkeeda waaba raadinayne. Ree Waaberi baa soo gashay, maafiyada reer Waaberi baa soo gashay. Soo dhawaaw naya, way istaqaanaa. Laana waa ku salaamay xabiiba, soo dhawaaw. Laana waa qofka reer Waaberi aan leeyahay. Ma fahanteen? Dadkiina dadka carruurta kasoo kaxaysanaana isku xishooda, xoogaho yaris, Ilaahay u laabto, Ilaahay ha loo laabto. Runtaa idin sheegaa, Ilaahayga idin abuuray u laabto. Soomaaliye, dembiga iska daaya. Adduunyadana cod ku waaraysa ma jirto. Waa laba beri, labada beri aa ku noolnahay, afkaaga ammaan ha laga helo. Thank you, Amin. Am I looking gorgeous? Waa iga faraxsiinaysa. Sug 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 sug. Calanka dhan aan soo saartay, calanka Jabuuti baan soo saartay maanta. Jabuuti ay ha jirto oo ha joogto. Anoo gasacyo wata, bacyo wataad iqaabishee. Waxaa la iska yaqaanaa hadda calanka Jabuuti aan xiranahay. Anoo bacyo wataad boorsooyin i bartee. Anoo bacyo sitaa boorsooyin i wada Jabuuti. Jabuuti calankeeda ha waan saaranaya. Waa idin salaamay. Marka waxaan idin sheegaa waxaa waaye, qofaa isoo wacay. You know what, Soomaalidina waa cajiib. Qofaa isoo wacay. Waxaan idiin sheegaa, gabar Soomaali baa isoo wacday. Wax baan rabaa inaan idiin sheega. Hay, anigoo bacyo watay boorso i bareen. Waa runtay dee, madax dhan oo diblomaati oo bac dhar ku sidintee Muqdisho ka yimaad, waa lays yaqaanaa ilma adeer. Jabuutiyaanka intay yaabeen waxay dhaheen, "Walaal, reerkan waxbaa ka khaldan." Maxaa khaldan? Maxay soo qortay? Hana adiga heer cadaalad tahay sooma ah. May dumaashi 50 jir igugu salaan. Caasho, 56 jirkayga adaa naa u shukaaminaya habeen hore. Wari soo dhawaaw. 56 jirkayga iska daaya. Hadda Jabuutiyan baa raadsanaa. Kii Muqdisho joogay, Muqdisho bacyihiisa ha ku qaata dharka. Nin boorso i baraa raadsanayaa. Haa, Muqdisho ahey, dowladan oo socota ma aragteen oo bac dhar ku sidata? Jabuutiyaanka wallaahi waa nasab. Annaga la issheegnayaa car Jabuutiyaan, car waa kaase. Qof Jabuutiyaan ha kaaga sheekeeya ma helaysid. Gacayro waa ku salaamay. Car waa kaase. Tirig waa salaaman tahay.
Car waa kaasa Jabuutiyaan. Annaga la issheegna, fiiri Ilaahay amarkii. Annaga intaan baxnay shirka Cartaan taga, annagoo bacay dhar ku wadana. Jabuutiyaan idaacaddooda lagama soo dayn. Taariikhda Soomaaliya way xustaa, qof walbana wuu yaqaanaa. Jabuutiyaan bacdooda lagama soo daynin idaacaddooda. Yaa is sheegay hadda? Annagunbaa is sheegnay. Ha, kuwii meesha joogan baa soo gudbiyay. Anuse igu soo gaartay shirka Carta baan taagnaa anigu. Dadka bacyaha sita waa lays yaqaanaa. Shirka Carta dadka bacyaha sita, ani meesha ma taagnaa. Jabuutiyaanna iima sheegin. Idaacadda Jabuuti Ismaaciil Cali Geel, Ismaaciil Cumar Cali Geel wuxuu ku dhahayna idaacada duuba kash dadkan bacyahooda ha qaataan uu dhahay. Sharaf idaacadda isawirra qaadi kara ma laha. Ninka saa ii sharfay waa inaa aniguna u sharfaa. Waanoo bacyahayga wata, boorso igugu dhigo. Wuxuu isii lecture, casharu isii casharo. Saana diblomaatnimada saana loo sameeyaa, boorsada saana loo qaataa, dharka saan baa loo sitaa, suukidkaana saana loo xirtaa, suudka kan baa la geliyaa, cadayga saan cadays caday Soomaali baan iska wadan. Iga daa haddaan dhaa waan hadlayaa, cusbaday saliid bay igu kacaysa. Iga daaya bahasha. Ha, iga daaya, iga daaya, iga daaya, iga daaya. Qatro abbay, nalka ma ii shidi kartaa? Nalka, nalka, nalka qolkayga ii shid bal. Ilbaabkana xir. Thank you. Ha, haddaa ifay anayba iga shidanta. Sug balaan isfiiriyna adeer yaalow. Maxay tidhaahdeen? Maxaa tidhahdeen adeer baayo? Maxaa soo qortay? Maxkamadda Facebooka miya go'aan wax badan iga maqane. Xamse, soo dhawaaw ina adeer macaan. Yurub waa ku salaamay. Cuntaa isoo carafta iimaanka la-ah. Wax ma idiin sheegaa marka? Qaraxa u arka qurux qurux ma aho trick. I know haadihi binta Somaaliya. Fiiri, waxaa idiin sheegaa, iimaanka la ahay la yaabina. Haddaan dhaha waan hadlayaa, wacdalo oo wacdala, balaayo dhan baan soo qufayaa. Balaayo inaan soo qufo dooni maayo. Kow dadka bacyaha sitayo waxaa idin leeyahay calanka Jabuuti markaa aragtaan waa inaad sidaan tidhaahdaan, sas inaad tidhahdiin waa calanka Jabuuti markaa aragtaan, sas inaad tidhahdiin waaye idinkoo bacya sita. Allaga daa. Gacayri waa ku salaam. Gacayri ma joogta? Hargeysaan iskugu imaanayna ani adiga. Anu Hargeysaan u socdaa bil kadiba. Alla waxaan soo arkaa idiin sheegaa. Alla Soomaaliya, horta waxaa idiin sheegaa, gabaraa isoo wacday. Okay, listen here. Anigu sooma dhihin qofkii ticket iyo raba diyaarad waa idin caawinaa, ma diidani. Okay, laba shay baan idiin sheegaya maanta, waan kasii baxaya. Gabar soom war baan idin haya. Jacaylkayga waa hodan, waan ku salaamay. Wacadalla waan ku jeclahay, hana xaqiiqdan baa tahay. Calanka toose, buluuga kor, buluuga maa kor ah? Alla waa soo hoyda, hayla yaabina. Suga, buluuga maa kor ah? Laa ilaaha ilaahu Maxamed rasuul. Waa soo hoyda, hayla yaabino. Hayla yaabina. Cagaarkan ka hel, cagaarkan ku qurux badnaayo. Saan miyaa calanka marka? Waa soo hoyda hayla. Waraa idin hayaa. Gabar Soomaaliyada isoo wacday, waxay igu tiraahday, dhegaysta iyaa si fiican dhegihiina gashta. Waxay igu tiraahday, "Abaayo, tikidaa rabaa." Okay, anigu qofka tikidka markuu rabo waa caawinaa. Waa saada, waa mahadsan tahay. Ciid mubaarak dhammaantiin. Waa caawinaa, ma diidan, laakiin qoftan waa isaa waxay igu tiraahday, "Waxaan rabaa inaan aado wadamadan Scandinavia, waddan ka mid ah, Norway aan rabaa inaan aado." Magaceeda ma sheega, telefoonkeedana ma sheega. Okay, ee waxay tiraahday, "Safety aan rabaa, safety." Maxamed Deeq waa ku salaamay, long time, soo dhowdiya. Waxay tiraahday, "Meel Norway meel safety aan ka rabaa, safety aan rabaa, meel safety ah. Waa baqana hotel, waxaan rabaa safety ah." Maxaa ka fahanteen arrinkaas? Maxaa ka fahanteen?
Umuu soo dhow, maxaad ka fahanteen? Mii sheegi kartiin? Idinkaa idin weydii su-aashan kusoo celiyo. Qofku soo wacay kula Norway aan rabaa safety ah, meel safety inaan dega, waa baqanaa. Maxamed, ciid mubaarak. Xaqul ciidkaygana waan kaa sugayaa. Haa, dad badanaa xaqul ciid iga ballan qaaday. Sug. Mulki Maco waxay igu tira shukulaataa kuu soo gadaa. Haya, Mulki Maco aaw. Deeqo, waan ku salaamay xabiib. Deeqo Farax, Faarax waa ku salaamay. Farax waa ku salaamay macaanta, soo dhawaaw. Waxaan idiin sheegaa ciid mubaarak. Aanisa soo dhawo oo ciidda maa socoto oo ciidda waa 3 bari wan baan qalan lahay Soomaali haddaan joogo. Gacayro, maxaad ka fahantay? Ii sheegay. Qofku dhehe walaal Nairobi waxaan ka baqanayaa. Kifaax waa ku salaamay. Gacayro hadduu soo laabtay banaankaa sigaar kusoo cabaysa miya? Waryaa, soo dhawaaw. Shah baa daadis, shah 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 baa soo karsanaysa. Waxaan ku weydiiyey qofku dhahay ticket ii jar haye ee Norwayan raba waa baqanaa. Hinda, thank you. Xamar ayay joog fakat waaye. Okay, gabadh waxaa ku dhahay ani awal waxaa ku dhahaye maalin, haddana maalin kale i soo wacday, waxay igu tiri labaan nahnay. Maalin kale isoo maalin kale waxay igu tiri labaan laba maatiin luuqad ma taqaanaa Ingiriiska? Yes bay igu tiri. He, adigu ma raasatid waan ku dhahay. Wallahi text message aa u qoraxa ku dhahay, baa waaba kaa shakiyey, I'm very sorry. Adi magaalo maa ka timid, baadiya ka timaadaa ku dhahay. Magaa laki waa ku salaamay. Magaalo maa ka timaadaan ku dhahay, baadiya ka timaada? Baadiye magaalaanka magaalo ma ka timaadaa? Ingiriis ma aqaantid miya? May abay gogla garayaan ku dheh. May, wallahi dad lama aamino. Wallahi ani qof ma aamino. Waa waxba wax ii sheeg, waxbaa igu jiro. Qofku wax ii sheeg ani haa qofkan saan miya? Haa, saan kala miya? Saasaa u fiiriya. Haa, qofka iskaan baa mariya ani iskaan baan saa u mariya qarararararararara dhush. Farxiyo igu hadlay eliskinin iskaan baa mariyaa dadka anigu inaan iska qaabila umalaysin. Juu, iskaan cad baan saa kuu marinayaa. Suusan, wacalaykum salaam. Hodan, wacalaykum assalaam. Okay, mid waa midaasayto. Gabadhaas waa ka diiday tikidkeeda iyo waxaas. Okay, af Soomaaligiin dadka qaar Soomaaligaa soo qoraysin. Soomaali sujuugaa idin dhaamo. Wacdalo wacdalo. Waxaan ka dhahay Jabuutiyaankana saanay u hadlaan. Waxaan ka dhahay, waxaan sheegay meesha ka dhahay, waxay dhahaan sug. Waxaan ka dhahay, uu ka dhahay, uu ka yiri meesha ma dhahaan. Waxaan ka dhahay dhahaan. Waxaan ka dhahay anigu shalay reero Jabuutiyan baan u taga, been ma sheegaya. They're very nice, they're very high quality. Allah iga de Jabuutiyaanka waa dad nasab ah. Shalay reero Jabuutiyan baan u tagay, shalay waa lay casuuma al Jabuuti madaxweynihii Ismaaciil Cumar Cali Geel. Huno kam iki inoria hunkom iki inoria. Norway ma imaan karta naagtaas, mamnuucay ka tahay. Calaa xaal shalay waa lay casuumay Soomaaliya. Jabuuti baan tagay, reero Jabuutiyan baan u tagay. Kaala arag, maxaa cuni, maxaa cabi, maxaa kuu qarir, maxaa cunto le. Waa soo cayila 10 kiilo hadday igu darsoonta dhib ma laha. Ogaada hadhow haddii anoo cayilan la arka badarka Jabuutiyaanka aan soo cunay. Mid waa midaas hayto. Wax kalaa idiin sheegaa. Idil waa ku salaama xabibtiisa. Gabaraa isoo wacday, waxay ugu tiraahday naayaa ayaantaa nooma sheectaraysid, Facebook waa lagaaway, waa kibirta, waa nooma maxaa sheectara ah? Sheectarada ma soconaysaa idinka? Anigu qaraxaad ii aragtaan yaa anigu qaraxa ayaa aragtaan. Soomaaliga adiga Ayaga naga dhumiyey. Hana maxaa Soomaaliga kaa dhuminay? Soomaali taase Norway ma imaan karto. Jabuuti waa dad asal ah. I agree with you. Jabuutiyaanka waa dad nasab ah. Jabuuti ha noolaato oo ha jirto oo ha guulaysato oo ha israacdo. Waxaa idiin sheega naagti waa soo gashay halka mitir istir la dhahay baa soo gashay istirxaayo. Waxay tiri, "Naya ayaanta nooma sheectarayside, naya ayaanta nooma sheec oo haddaan ku haysid." Nayaa soo galay, ciid mubaarak, iima sheectiraysid. Markaa ilada anigu may soo ijaaratay mise baasiin bay ugu soo shubatay markaa isoo wacaysid? Naya Xaawa, adiga dumigaas ma way soo wacaysaa? Laa Facebook ayaanta ma soo gal, maxaa kugu dhacay? Ma jiran tahay? YouTube-ka kasoo galaa moog tahay. Xaliim, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Naya, ciid wanaagsan, ammaanay, soo dhawow. Naya, aniga baasiin baad igu shubatay, adiga ilaah qaraa ii qaraxay. Qaybta qaraxa dhanba waa iska soo saara. Aan runtaa idiin sheega, qaybta qaraxada dhanba waa iska soo saaray. London waxaan ku arkaa inkaga sheekayna. Okay, London waxaan ku arko iga soo yaabiya inkaga sheekaynaa. Dukaan baan tagay. Horta waxaan tagay suuqa Soomaalida. Fiiri, waxaan idiin sheegaa, suuqa Soomaalidaan tagay, waana kasii baxa, waana sii sheegaa. Suuqa Soomaalidaan tagay, walaashay cabaayad u raadinay, okay, iyo aniga suuqa Soomaalidaan tagay. Calanka kii Jabuuti waayo walaalo, haddaadan aqoonin dadka ka bara, Jabuuti iskale calankan. Suuqa Soomaalidaan tagay, waraa idiin hay, waana sii baxa. Suuqa Soomaalidaan tagay, suuqa Soomaali dukaan war dukaamada uga dukaan baan iska galay. Hadda Ilaahay baa iga sarray, anigu waa idiin sheegay, waxba inkama qarinayo. Waxaan qaribana waxaan sameeyana. Okay, guriga maa timaada? Okay, good waaye. Guriga haddaad timaada, okay waaye, waa mahadsan tahay. Life aan ku jira, markaan ka baxaan kusoo wacaya insha Allah biidn Illaahi kariim. Markaan ka baxaan kusoo wacaya. Waxaanse Maxamed London Bridge waa ku salaamay, soo dhawow. Maxamedkayga caashaqa imaaday, soo dhawow Maxamed London Bridge. Dukaanaan iska galay, waraa idin hayaa. Dukaan baan horta ma lay maqlaa? Haddaa lay maqlaa ha isoo qoro. Saan u socday qab aan u raadinayna xijaabi iyo qama, waxaan raadinaysaa fadha cabaayada. Dukaanaan galay, dukaamadaan iska galgalnay. Marka anigu dukaanaan galay, wacalaykum assalaam. Ma lay maqlaa horta mise keliga iska dalma? Sheekaa idin haya, waana sii baxa, waaba lay dili gaaree. Soomaalida waa xanuunsan yihiin. Ciid mubaarak. Anaba isku kay soo dhawaan karaan. Anigu Ilaahay baa isit. Dukaan baan galay, aniguna faduul, aniguna waa af dheerahay. Mardhow waxaa umay naag Soomaaliya inay ilaqi doonto. Sugu telefoonka Facebookan damina, sheekadu naga cunaa. Dukaan Soomaali baan galay, laba naagaa fadhiye. Markaasaa midaan u tago, waxaan ku dhahay labadu, waxaan ku dhahay, "Salaamu calaykum." Wallahi saasaan ku dhahay, wallaahi ubilla inaanan been ka sheegayn. Ilaahayna maalintaa waa soonay, wuu ii jeedaa, maantana wuu ii jeedaa. Naagta waxaa ku dhahay, "Salaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam." Waxaa ku dhahay, "Ani Muqdishoha ka imaaday." Haye, igu tiraahday, "Muqdisho qabti ilaa haddaan dhex deganahay." Haye, hadda dhegaystayaa, wallahi wax kale inaana ku dhihin. Muqdishoaan deganahay, qabti ilaa haddaan dhex deganahay, kama bixin. Markaasaa waxaan dhahe, Muqdisho waagii hore, waxaan dhahay, intii laysoo gala waa lay dhici jiraan dhahay, waa lay dhici jiray, gurigaygaa la dhacaya, hantidaydaa la qaadanaya, boorsadooyinkaa la qaadanaya, gabdhahaygaa layga qaadan jiray, xoolahayga, gurigayga, hantidayda, xoog baa laygugu faani jiraa ku dhehe. Waa saa haddaya, wallaahi wax kale kuma dhihin gabadhii. Dadkan maxay tahay meesha siyaasad bay ka wadaane? Naa naga kortaga siyaasaddii awowgiin. Dadka meesha siyaasadda kusoo qoray in I will block you. Zahra waxaa soo qortay ma aqaan ani maxay soo qortay. Maxaa meesha siyaasadda keenay? Sug adigu, ana saasaan dhahay naagtii aan ku dhahaa, moog tahay. War dadka siyaasad jecel, war meeshan siyaasad lagama sheekaysta. Block baa idin saara. Naagta dambe oo siyaasad soo qortay, I will block you.
Meesha masaakiinta lagu caawi, waa lagu sheekaysta, waa lagu kala tagaa. Naagta waxaan ku dhahay, anigu reer Muqdisho ahay, waa lay dhici jiray waaga hore. Aan ku dhahay gurigayga waa la dhici jiray. Xaawo saasaa ku dhahay, lo-dayda waa la dhici jiray, geelayga waa layga dhacaa, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, bariiskayga waa la dhacaa, cuntadayda waa la dhacaa, xoog baa laygugu faani jiray. Hadda laakiin aan ku dhahay laysma dhici karo, 2019 baa lamana dhicitaanki, laakiin wuxuu galay businesskii buu galaan dhahay. Wallaahi inaanan wax kala dhihin. Suuqa Soomaalida maxaa lagu dhahaa, Waama, I think, ya aan tagay. Naag saasaa ku dhahay, ha dhicitaanka wuxuu galaan ku dhahay businesska Soomaaliyeed inaad dadka dhacdaan. Intaasaan ku dhahay moogta. Markaasaa waxbay igu tira. Markaas waxaan ku dhahay, naa naga soo wada dukaanka, naga soo saaraan ku dhahay. Waa ka soo baxay. Marka ani markaan ka soo baxay, ilaa naagti naaga kala ayay u wacatay miya, ma aqa, way soo baxday miya, ma garanay. Mid baa ii sheegayso meesha taagnada, waxay igu tiraahday, naa naagaa ku raadinaya, waa lagu dil rabay. Ya ani wallahi hadalkii waan dhahay, waan iskaga soo, waan la kaftay, waan iska soo dhaqaajiyey. Waa qofkii ugu horreeya u maleeya wax xumaata aan xumaata wax u qaatay ama shaqsi wax u qaatay. Waa run, waaga hore waa lasi dhici jiray. Haddana Soomaalida businesskay gelisay because laguma dhici karo, wixii lagugu qaaliyeynayaa. Runtaa ka hadlaayay. Naagihiyaa banaanka usoo baxay. Adaa gardaraysato qoftahana hadda sug. Hadda qof walba si qof walba fikradda goonaha u kala qaatee, ra'yigiina rabaa inaan fahme. Naagihii naag kale wacda, naag kale, naagta waa Daarooda soo qabtay dheheen. Wallaahi saasay dheheen. Aan lahayn naagta waa Daarooda soo qabtay, aan dilne. Sow qaabiilka sig meesha ku jira, naagaha meesha jooga, qaabiilka ku jira ee cuqdada ku jirta ee naceebka ku jira la yaabanahay. Gabadha markaas waxay igu tirahdeen, hana abaay, adigu bodyguard ma wadatida, meelaha Soomaalida ha isku tegin. Ilaahay weheshada waxa uma arko, Ilaahay weheshadana waxa uma waayo. Wallaahi waa runta, ka daa fashilka Soomaalida haddaan nahnay. Hana caddee bay ka wadaa. Umu wacalaykum assalaam. Naagahayna waa naaga xanuunsan. Naagta yay ahayd? Waa laisweydiiyey. Yay ahayd, yay ahayd, yay ahayd, yay ahayd? Ani waxaasoo dhan wallaahi war uma haayo. Fiiriyaha wax markaan guriga imaadun baa laygaga sheekayna, laysoo wacaa, laygu dhahanayaa naagta saas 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 saas. Laakiin naagaha magacadooda waan soo. Cusmaan Qoox waa ku taagan hani calankayga Jabuuti soo dhawow. Ilaan Soomaalida xanuunsan baa ku jira. Naagta yay ahayd? Iisoo qabta. Waad igu wareereysiin. Anigu naa anigu alhaadihi bintu Soomaaliya. Ha anigu idinka qabyaalad hadda lafaha. Naagta yay ahayd, yay ahayd ah. Naagtana idiin sheegay, waa beriyay ka timaade. Ree waa beri waay, buundada hoosteeda lagu dhalay. Waa beriyaa ka imaada qabiilkayga, waa beri, waa beri taga orda soo xansada. Waxaan ahay waa beri baa ahay. Qabyaalad baa lafaha inka gashay iyo qabiil. Business ay furnayn, qabiil bay ku sidaan. Yay tahay naagta kulahaa? Naagta ay ahaan le Soomaali baa ahay. Soomaali waxaan ka ahay walle ma ogaataan cirka inuu idiin jira. Waxaan ka ahay maba taqaanin, mana ogaanaysiin. Naag Soomaaliyeeda ahay, Soomaali wax u dhaafsana calanka buluuga ahay. Qashin baa tihiin, iska jir Soomaalida. Hinda waa xanuunsan yihiin, waa naaga xanuun. Naagta yayta, naagta yayta oyaa igu raadin laheedeen hadda. Naagta waxay tahay my lovely qaraawo Facebook inta aaw naagihii waama joogo idil rabay afartii naagood. Waxaa soo gashaan baraha bulshada, waxaa tirahdeen Hana Abubakar ya isku qabiil yihiin. Qolo waxaa jirta oo ii sheeg, qolo waxaa jirta lalahay my lovely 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 qaraabo. Qoladaasayto u taga. Walaalay Hana, Muqdisho xumaatada ka da, cuqdad baa kugu jirta, iska bax adeer, get away from this house. Qabyaalad baa inka buuxda iyo cuqdad iyo dadka alla dadka xanuunsana. Qabyaalad baa inka buuxda iyo nacayb. Malyuun Sabri u sheeg naag Soomaaliyeeda ahay.
Alhaadihi bintu Soomaaliya, my lovely lovely qaraaba, qabiilkayga ahay, calanka Soomaaliya. Cuqdada iyo qabiilka iyo nacaybka in ku jirna iska soo saara. Orda guryihiina qabyaalada ka buuxda ka soo saara. Waa waxaad la 300 oo jirkiina ka buux, naagihiina Soomaaliya buurbuuran. Xaasinimo waa idiin sheegaanay. 300 oo kiilo, 100 kiilo waa xaasinimo ay ninka ku nacab tahay. 100 kiilona qabiilaa ku jira, 100 kiilona waa intay naagaha Soomaalida ku maqan tahay. Qabyaalada iyo nacaybka iyo kala saarka iyo kala sooca in ku jira waxba ha kala saarine. Intaa Ilaahay ka baqdaan, qofkii shalay noolay ma noolaanay maante. Towba yaa Rabbi dhaha, Ilaahay u laabta. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan dhaha. Orda intaad tukataan yaa Rabbi dhaha, salaada tukada, Ilaahay u laabta oo ducaysta. Oo ilmihiinaaba xabsi ku jire, ceeraaba qaadataa, ani baa ila hadli kartaa. Yab, naagaha Soomaaliyeed cuqdad baa inku jirto oo naceeb baa inku jiro oo xaasinimaa inku jirto oo Ilaahay u laabta. Orda Ilaahay u laabta. Caalanka Jabuuti baa ii saaran dahabo. Naagaha Soomaaliyeedna anigu igu naca ama igu jeclaada, mar walba runtan idiin sheegaa. Inta naag Soomaaliyeeda isoo wacday maalin hore, waxay igu tiri, "Hana, ninkayga naftuu ii keenay." Runtaa idiin sheegaa, qasiira inkaga sheekeyna waa baxa. Naaga isoo waxay igu tiri, "Hana, ninkayga naftuu ii keenay." Ninkaaga nafta ma kuu keenay? Ha, bal dhegaysta, dhagaheeda iyo afkeeda isma laha. Naagaha Soomaali, ninkii nafta ii keenay kuleeda. Haye, ninka muxuu kugu sameey? Kanuu igu samey, kanuu igu samey, kanuu igu samey, kanuu igu samey, kanuu igu samey. 10 waxay sheegatay dahab, 10 wax oo anigu hadda aan kusoo qori karin ay sheegatay. Okay, kow ma aha, labo ma aha, saddex ma aha, afar ma aha, shan ma aha, lix ma aha, waa 10 jeer uu khalad iga galay kuleeda. Haye, oo adigaa raa way seexanaysaa, way iskala dhigaysaa. Yes sir, yes, yes, yaa Mr. Sir, halkaasay taagan sida askarigii. Yes, yes, yes. Shidkaa qaadanaysaa. Markaas anaa ii imaanaysaa markaad qashimaha soo aruursataan oo qashinka idiin soo ura aan naf iga soo raadinaysiin naagihiina. Nimanka Soomaaliyeed kan xunna, kan xun oo aad midaa aaminsana, wallaahi ana midaa aaminsana, ninka Soomaalida ugu xun haddaa hush iska tidhaahdeed wuu kaa baxsanaa. Runta markaa idiin sheega, hush iskama dhahayne. Saddexay dhale, afaray dhale, shanay dhale, 10, haa, 10 maa silac ku dhashay? Haa, waa iga fiicanta. Marka nagu kala wada, waad iga fiican tihiin. Marka 10 ba haddaad silacaysa xariro ku dhalaysid oo guri aad joogaysid. Assalaamu calaykum, maalintu ha idiin wacnaato, habeenku ha idiin wacnaado. Baladkaygan galaan fahanteen. 10 ba haddaad silac ku dhalaysaan, anigu Allaheya ka alle kuma jira. Hanaa laydha hal cunug khalad waa ku dhalay, waana ku dhali doonaa ama waa ku dhali karaa. Wankii khalad waa ku warshada waxaa dhalay Zahro, thank you. Maxay ula joogtaa dayuus adduunya? Garaacay rabtaa. Anay marka waxay weelaan huno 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 naayaa igala tagaan ku dhahay sheekada iyo dhuqdhuqda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Africa u socdaa, waxaa u socdaa Soomaaliya, waxaa may istakfirullah alcadiim, waxaa u socdaa Kenya, waxaa ka degaya Muqdisho insha Allah, waxaa u socdaa Hargeysa, waxaa u socdaa Burco insha Allah biidni illaahi kariim. Gacayr anida waa ballamay. Alla beerka hana waad iga qosla siisee. Maxaa qosol qaraxa waa aragtin dee, maxaa qaraxa uma arkad? I'm telling the truth. Soomaalida runta qaraxay waa aragtay, anaa u qaraxaysanaysiin. Maana ayaanta maa inaa idiin qaraxayba maalin qaraxa usoo galaya halkaas waa buraanbura idin waa idan naagaha Soomaalida. Maalin baan baalada ka rafina, baalada in ka rafina baalada. Waad ii arki doonta baasha baradhada lagu fiiqa intaan soo xirta waa ii yaallaa. Weliba maxaa lagu dhahaa, baati ma ihine, ha baatiga weynka maaragta ilaa halkaa joogo, intaas halkaas jooga ma aragteen? Intaas soo xirta barkimaa soo gashanaa, barkima adaa arki doontiin. Assalaamu calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakatu. Meeqaa saacan Facebook ku jira ii sheega.
Kaalay Facebooka, meeqaa saacaan ku jira? I have to leave maanta. Maanta Axadoo meelaan u socdaa. Qofka reerkaas yaqaanaha ila soo xiriira, fadlan andha fadlan. Kenyaan u socda, Soomaali sujuugaan u socda. Waa bilcaane le tiyaa imaadee bilcaanta hana, please ha bixin ee runta u sheeg dumarka Soomaaliyeed. Samiira Moxamed, waa mahadsan tahay. 55 minute, 5 minute ii harsatay. Soomaali sujuugaa u socda. Bilcaantiyaa timaadee, tii dhalada ka hadli, tii waa leedaa timaada sile moogta. Waa bilcaane lee, bilcaantiyaa imaadee, maxay sheegay iyada horta? Waa mahadsan tahay Zahra Sagal, xabiibtii barwaaqa, soo dhawo. Soomaali sujuuga u socda. Haddaa sababa Kenya laygu xirna, soo daaya. Yaa i xiran kara Kenya? Anaa u taliyo war la-aan. Axmed Rashiid baa jooga. Axmed Rashiid oo kuu taagana. Axmed Rashiid waa kuu taaganayna adeer, waa kuu taaganaya Axmed Rashiid. Burco igu Burco waa kugu salaamaya. Oo waxaa idin tusiinaa, suga suga, dircaa laysiiye. Alla waxaa idin sheegay, alla gabadha Jabuutiyaanka shala diracay soo siisay. Suga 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 suga, maana waxa idin tusiyay hadiyad baa laysoo siiyey. Suga, ka sheekeeya hadda ma kusoo baxay? Diracaasaa laysoo siiyey, ma kusoo baxa? Hallow, diraca ma kusoo baxay? Soo saan soo saan lemsa. Hello, hadda ma xirna. Dhibaatada jirta waxaa waaye waa isku talaa. Labadan cambuuraan kasoo talanaa, ma fahanteen? Labadan cambuuraan kasoo talanaa, cambuur baan kasoo talayaa labadan. Gabsaarada Soomaaliyeed anigu waxaan ka talin jiray shaarar, been ma idiin sheegay. Hallow, haye, waa idin salaamay. Dirca, dircana waa kana dirac, laakiin dirucda weyneed maha, waa dirucda haafka ahayd, kuwaa weynka ahaa ma aha. Gorgoradiisana waa taasa, waa hadiyad. Ana iga shidan, waa isku talaa, laakiin gorgoradda aaday u weyn. Gorgoradda waa isku talayaa. Suga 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 suga. Teeda kale, gorgoradda markaan talaya, xabadka halkaas meeshaan ma aragtay? Meeshaan idinka gadaal marisa, anigu horyaan soo marina, waa arka doontiin. Weligeyba saasaan samayn jiray gorgoradda. Meeshaan ma aragtay? Halkaasaa marina, halkaas, halkaasaan ka talaa jiw. Gorgoradda ilaa jilbahan geyna. Kana sida cambuur ahaanaan usoo talaa, cambuur super classaan kasoo talaa, way arki doontiin. Waa meesha ugu horeysa oon maxaa lagu dhahaa? Iisug iisug, horta bahalkan dhigta iska saara. Meesha ugu horeysa oon aadi doono oon xafladda ama maxaa soo qortay? Idin gorgorad keligeed cambuur ma ka dhigateen? Anu waan ka dhigtay gorgorad keligeed. Intaan tashtay meel ma ku aadeen? Oon ku aaday, been ma rabo inaan sheego. Walaashay Jabuutiyaanka ay soo siisay gorgoradii waa taasa. Sug, diric dirac dirac diraca in kala saara ii suga. Waa duruucdii Jabuuti laga xirnay. Dee dadka super classka xirnaa maxay ka taqaanaa tan duruuc? Maba taqaana, waa soo hoyataa, waa soo hoydaa dee. Ma aqaano anigu, Allahayaa ka Allah.
Dadka duruucda yaqaanaa yaqaana, waa duruucda classiska ahaa duruucdan. Mujadin. Ani ma kala aqaana lahaya ka alla nabagaya ka Maxamed. Mujadin. Haye, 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 duruucdeeda waa idin tusiyey. Cafisi misaamaxaa idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waa alla waa ka wadataa, waa ka wataa. Ciid wanaagsan baa idin leeyahay. Kabaha ii gashan. I have to go out. Waa inoo hadhow nus saac kadib ama 40 daqiiq kadib, wax yar kadib waxaan soo gelayaa ii sheeg YouTube-ka. Salaamu calaykum.